Turkiga ayaa tababar cusub u furay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Tababarkan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tababarkan oo ka furmay xerada Turkisom ee Muqdisho ayaa waxaa la siinayaa guutada lixaad ee ciidamada dhulka Soomaaliya, waxaanu la xidhiidhaa ka hortagga argagixisada, sida lagu sheegay qoraal ay Twitter-ka soo dhigtay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa tababarkan ka qaybgelaya 450 askari, waxaanu soconayaa ilaa bisha Maarij ee 2021, iyada oo xafladda dhaarinta askartana ay dhacday 15-kii Oktoobar. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee wasaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee labada dal. Xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku guuleystay sanadihii lasoo dhaafay, iskaashigoodana waxaa ka mid ah in Turkigu uu tababaro saddex meelood oo meel ah mid ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya, sida uu sheegay safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho ee Mehmet Yilmaz. Wilmes ayaa u sheegay wasaaradda wararka ee Anadolu, marka aan eegno wadarta guud ee Turkigu waxa uu tababarayaa saddex meelood oo meel ka mid ah ciidamada Soomaaliya, lagu qiyaasay 15,000 ilaa 16,000 oo askari. Iskaashiga militari ee Turkiga kula jiro Soomaaliya ayaa waxay muhiim u tahay wadankan, waxayna qayb ka tahay amniga Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi, isaga oo sheegaya in rajada ugu weyn ee beesha caalamka ee Soomaaliya ka qabto ay tahay tababaridda unugyo xaqiijiya nabadgelyada wadanka. Ayuu xusay suuragalnimada ah in ciidanka AMISOM ay dalka ka baxaan. Waxaa intaasi dheer oo Mehmet Yilmaz sheegay in meelaha kale ay iska kaashanayaan ay ka mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada. Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf, SomNews TV, magaalada Hargeysa.